Mas-uuliyiin ka kala socota dowladaha Iiraan iyo Maraykanka oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda dalka Bakistan ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda miiska wadahadalka ay iskugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada xaajoodaan sidii dhab ahaan loogu joojin lahaa dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan waxaa kulamadan uga qaybgalaya oo gaaray caasimadda dalka Bakistan guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Maraykanka dhankooda waxaa ka yimid oo gaaray magaalada Islaamabad madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ergeyga gaarka ah wadahadallada u qaabilsan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xubno kale oo Donald Trump mas-uul uga ah wadahadalladan la rabo in xalka looga gaaro xaaladda Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ayaa rajo wanaagsan waxay ka muujiyeen in wadahadalladu ay noqdaan kuwo meel dhexe la iskugu yimaado, islamarkaana dhinacyadu heshiis dhaba ay ku gaaraan si gebi ahaanba loo soo afjara dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana loo xalliyo khilaafaadka kasii daraya ee meesha adag gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu si weyn ugu ammaanay Maraykanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socota dowladda Iiraan sida ay u soo qaabileen wadahadallada garwadeenka ay ka tahay dowladda Bakistan iyo sida miiska wadahadalka inay iskugu yimaadaan ay u aqbaleen. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda si gooni ah xafiiska wasiirka uga soo baxay waxaa Bakistan ay ku sheegtay in wasiirku uu rajeynayo in Iiraan iyo Maraykanku si wax ku ool ay u wada hadlaan, islamarkaana mar kale la xaqiijiyo rabitaanka dowladda Bakistan ee ah in wadahadallada la fududeeyo, dhinacyaduna xal nabadeed oo rasmi ah ay gaaraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya in dowladda Iiraan ka hor wadahadallada xujooyin adag miiska ay soo saartay, islamarkaana dowladda Bakistan ay u gudbisay shuruudo adag oo ku aadan wadahadallada iyo sida natiijo rasmi ay uga soo bixi karto. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa wadahadalladan iyo sida ay ku bilowdaan. Falanqayaasha dhinaca ammaanka iyo kuwa siyaasadduna waxay qabaan in mas-uuliyiintu xitaa aysan isgacan qaadi doonin bilowga wadahadalka, maadaama colaad adag ay dhex taalla dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Haddii isla arka gabangabada wadahadallada iyagoo sawirra ku wada jira oo wada faraxsan, taasi waxay ka dhignaan doontaa in xal laga gaaray khilaafka iyo in ugu yaraan horumar laga sameeyey wadahadallada labada dhinac. Si kastaba, dowladda Bakistan oo dadaal xoogan ku bixisay dhaqangelinta xabajoojinta labada toddobaad ee ay wada galeen Maraykanka iyo Iiraan ayaa hadda mar kale waxay dhexda u xiratay sidii gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe loo soo afjari lahaa, xal rasmi ahna ay u gaari lahaayeen dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa ceeb xoogan dhanka kale ay haysataa dowladda Israa'il, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'il iyo xukuumaddiisu aysan wax tala ah ku lahayn miiska wadahadalka iyo goobta go'aanka looga gaarayo arrimaha masiiriga ah ee xukuumadda Yuhuudda. Tan waxaa si weyn ugu dhaleeceeyey Netanyahu xisbiyada mucaaradka ee dalkiisa, waxaana hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Israa'il uu sheegay in si kasta Netanyahu ugu guuldaraystay dagaalka Bariga Dhexe.